Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan si farxad lahan idinkugu soo gudbinayaa, lianna meelaa aada ii weydiin jirteen ama agagaar ama area aada ii weydiin jirteen baan idinkaga keenay guri iib ah danna dhisan. Waxaa joogaa degmada Waaberi, khaasatan areada Liberia, xaafadda Liberia joogaa, gaar ahaan Hotel Maleyka agagaarkiisa. Iskooska dabkaa kasoo leexday, waxaa usoo leexday dhanka Waaberi. Waxaan imid xaafadan Liberia, Hotel Maleyka agagaarkiisa. Gurigan waa guri dhisan, shan qolaa gudaha ku taalo oo waaweyn oo waasac ah. Dhismahan dhismo hore waaye. Dabcan qofkii raba wuu iska duminaya, qofkii rabana wuu ku meel gaari karaa, qofkii kiro u rabana lacag fiican uu ku kiraysan karaa. Gurigan tareedisha waaye, 13 13 uu dhinac walba ka yahay. Meesha uu ku yaalana waa the best, maasha Allah. Micnaha haddaa rabtay kiro ina apartmentiyo inta ka dhisata aa kiraysatani, laamiga waa kaasaa, labadaas boos keliyaha kaa xigto. Laamigii oo dabka kasoo leexanaya oo Liberia waa kaasaa, wuxuu ka yahay booska saddexaad, waa laba jidle, micnaha lagama sheekeyn karo. Waa boos laba jidle ah. Labadiisa jid waxaa kuusii dheer laba boos keliya inay ka xigta laamiga. Meeshan waxaa isleeyahay qofkii maanta ka taaga hotel lacag fiican uu ka sameyn karaa, qofkii ka taaga apartment guryo ahna sidoo kale lacag fiican uu ka sameyn karaa. Waxaa laga yaabaa lacagtiisa inuu muddo yaroo kooban kuugu soo celiyo, aana haysatid guri ku yaalo bartamaha Muqdisho. Meeshaan haddaad degan tahay, magaalada jiha kastoo aa u baahan tahay way kuu fududahay. 9 saacoo habeennimo haddaa adeeg u baahatid waa heli kartaa. Laamigu waa kana oo iskooska dabka kasoo leexanaya oo Liberia. Iskooskan dabka markaa taagan tahay, kadibna waa degmada Hodan, kadibna waa degmada Waaberi. Kadigan waa beriya usoo leexanay. Isla laamigan markaa imaano dhinacaas haddaan u dhaqaaqno wax yarna degmada Hodan aa joognaa. Iskooska waa kanaa, micnaha xitaa iskooska kama foga, aada ugu dhow yahay. Waa guri iskooskan aada ugu dhow, laamiga ka ah booska saddexaad, laba jidla ah. Marba haddaad danaynaysay centralka magaalada Muqdisho, gurigan ka faa-iideyso, micnaha iibso. Waxaa yaro adag eriyooyinkan guryo beeca oo macquula in laga helo, lianna guryaha qaar dhaxalkoodu waa abka ab, micnaha dhaxal oo hal famila ma aha, ama hal aaboo dhinta ama hal hooyoo dhimata guri laga dhaxla ma ahana, abka abaa laysku dhaxlaa. Guryaha qaar inay baxaanay gadmaan way adagta. Meeshuu ku yaalo magaalo ahaan, jawi ahaan iyo weliba istaraatiiji ahaan waa number one. Qof walba oo dhaqaale haystana ha ka faa'iidaysta, lacagtiisana waali ma ahan. Ha ka cabsanin oo ha isdhihin gurigan waxaa lagu dhihi doonaa malyan iyo 500 iyo wax lamida. Gurigan lacagta lagu rabo waa 400,000. Magaalada bartamaheediiuu ku yaalaa. 400,000 waxaa laga yaabaa haddii aad ku dhistid 400,000 oo kaleeto ama 500 aad ku dhistid, inaa muddo macquul ah lacagtaada ay kaaga soo xarooto. Guri oo maasha Allah inaa hantisay oo aa haysatid. Xitaa waxaa sameyn kartaa shirkadaa kuu dhisi karta, lacagta tartiib tartiibkaaga qaadanayso, weji kasta aa sameyn kartaa. Dabaqan hadda aa arkaysiin oo intaasoo biyaano ah uu la mid yahay, macnaha intaasoo biyaanaha ka taagi kartaa calaa qeyb apartmentiyada. Meeshan waxaa lagu kireeyaa guryaha alaabta taala iska daa, waa zaa-id lacagtooda, laakiin guryaha faaruqa ah meeshan waxaa lagu kireeyaa labada qol iyo fadhiga. Marka apartment cusub oo waxyaabihii loo baahnaayo uu u dhammaystiran yahay, waxaa lagu kireeyaa lacag waaliya. Maalin iska daaya, nus maalin kira la-aan ma kuu noqonayo. Micnaha waxaan aada ugu celcelinaya kelmadaas waxay tahay meeshuu ku yaala ka istaraatiiji ahaan iyo lacagta hadda uu joogo, inta aad ku dhisan karto iyo waqtiga kaaga soo xaroon karto, waxaasoo dhan waa maasha Allah. Markaa qiimeeye aada uu macquul u yahay. Qof uun iska korkoro ama waxuun iska ogaa ahna ma iska iibsan karo, qof walba ma iibsan karo. Qof dee og meeshaan macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay tahay baa iibsan kara. Gurigaas waa tareedisho, lacagta lagu rabo waa 400, waana rasiidii sabarloog original ahoo Siyaad Bara. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen kana faa'iideysan doontaan. Soo dhawaada, hurdadana kakaca. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.